Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadan doonaa hanjabaada Mikel Arteta oo ah inuu haysto goolhayaha ugu fiican xaaladda adduunka. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa still Man City miyee sii wadaysaa inay ku badiso garoonkeeda eena ilaashato unbeatenka ee wada haatan ah 33 kulan. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa Pep Guardiola wuxuu dhiminayaa sida Liverpool ee u dhimi rabto Kevin De Bruyne. Waxaan barnaamij soo qaadan doonaa still Luis Suarez iyo xidiga Robert Lewandowski goolintooda waqti xaaladka la Champions League waxay tahay wax aad u khatar. Saaxiib YouTube-ka noo star subscribe noo dhahaa oo la share saara. Horta caaba waxa Champions League jiro waan ognahay, laakiin Arteta inta caaba la gaarinba wuxuu tagan waxaa haystaa goolhayaha ugu fiican waqti xaadirkan Champions League. Still wuxuu leeyahay cid shaki ku jirta maluu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa ku filan soo daawato, leeyahay kulankii Atalanta oo uu leeyahay inaad soo daawato ayaa kugu filan adigoo aadinuu ku leeyahay Premier League. Still wuxuu ku leeyahay waa inaad soo daawato ayaa kugu filan leeyahay kulankii PSG. Wuxuu leeyahay waxaan haystaa mid ka mid ah goolhayaha ugu fiican waqti xaadirkan Champions League, ayuu leeyahay kan ugu fiican waqti xaadirkan Champions League. Ha iloobi xitaa Raya in seasonkan uu yahay mid naadiga caadi ula joogo, laakiin wuxuu ku joogo naadiga ku joogay si amaah ku joogay. Marka wuxuu leeyahay David Raya ayaad haysataa. Still wuxuu leeyahay waxaa tahay mid dareemayo happy, maxaa yeelay waxaa garoon kugu jiro mid ka mid ah kuwa ugu fiican ee shabaqa ilaashido waqti xaadirkan, hadduusan ahaynba kan ugu horeeyo. Still maxaa waaye, aniga waa ka dhisanahay daafacaygu, qadkayga dhexe, garbahayga ilaa weerarkayga. Stillna waxaa haystaa goolhayaha ugu fiican waqti xaadirkan Champions League. Horta been maheen, kulankii Atalanta waa tuu baxsay rigooro, waa tuu bixiyey rigooro intii xita lagu socota, haddana sii bixiyey, waa tuu haddana markale sii bixiyey, kubad kale sii baxshay. Si marka wuxuu leeyahay waxaa kugu filan inaad dhahdo waa goolhayaha ugu fiican leeyahay in aad soo daawato sida kulankii PSG iyo kulankii wuxuu ku leeyahay Atalanta. Haatan wuxuu leeyahay isaga waxa uu yahay kan ugu fiican waqti xaadirkan ee shabaq ilaashado, hadduusaba ahaynba kan ugu fiican waqti xaadirkan ee la yidhaahdo waa gool haye garoonka ugu jiro. Wuxuu kaloo ka hadlay horta waayadha waxaa jiray Thomas Partey form ku jiraa, Thomas Partey ma dhaawacmaayo, Thomas Partey nidaam waaye, Thomas Partey waa isugu aadi. Asaa ku jawaabayo, wuxuu ku leeyahay Thomas Partey wuxuu ilaaliyey wax alla wixii micnaha oo asaga ku ahaan lahaa linti ku ahaan lahaa ama asaga u keensan lahaa difeeto. Maxaa ka mid ah gameka xaafadda Thomas Partey oo la qaaday uliga maaragtay, Thomas Partey oo dhaawacmo oo garoon ku jiro oo la qaaday uliga maaragtay, xitaa asoo dhaawac baxa maaragtay maya. Thomas Partey wuxuu ku dhaawacmaa xaafadiisa, gameka xaafadda mu ku dhaawacmaa, islaanta ma dhaawacdo maleqa. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu ilaaliyey wax kasta oo nidaamkiisa ah, micnaha wuxuu dheeli tiray hurdadiisa, soo jeedkiisa, gameka xaafaddu, wax kasta micnaha habi waaye. Kadib wuxuu leeyahay waxaa helaysaa in aad yeelato wax kasta ku wax badan. Still haatan wuxuu leeyahay waa ku faraxsanahay iloobin Thomas Partey seasonkan Arsenal wuxuu ku jooga awoodiisa, laakiin Merino uu keenay inuu kaadgeliyey iyo wuu bilaabi lahaa, laakiin seasonkan Thomas Partey war ilaa haatan dhaawac ma gelin, waa la ciyaarooyaa, waa la dheelooyaa, waa la baashaalooyaa ha. Laakiin iloobin kulankii ugu dambeeyey ee laba koox ciyaaraan in Arsenal garaaco, xitaa lagu garaac rigooryaal intay galeen bareejo ayaa rigoor loogu badiyey 5-4. Saka gool dhashay, way barajeeyeen, rigooray gaartay, Arsenal baa tuuratay, afaray tuurteen oo mid laga qabtay, hal kuwaadna isla dhaliyeen. Marka waa kulan kale oo cadaw adiga sugaayo. Dhinaca kaleeto Pep Guardiola, horta Pep haddaa maqasho waayahan waa jiifaa, waa dilanahay, sariira saaranahay, waa rafaadsanahay, Pep Guardiola waay. Laakiin ha iloobin Pep inuu saaka hanjabay, haatan uu sii hanjabayaa. Wuxuu leeyahay aniga in la iga shakeeyo, wuxuu leeyahay waxaa keenay waqtiga, laakiin waxaa tusin doonaa inaa waqtiga soo celiyo, qof kastana aad tusiyo in anigu aan ahay kii la yaqaanay oo ah. Uu leeyahay keliya ha isu ka raacdo afartoo ciyaartooy ilaa shan ciyaartooy leeyahay oo form wuxuu leeyahay oo time inuu leeyahay. Waxaan tusin doonaa inaan mar kale ahay kii maamulay adduunyada. Maxaa been maahan, arbaca la qaada Premier League, macalin qaada ma jiro. Isina wuxuu kuleeyahay keliya wuxuu leeyahay suu kee aado anaa tusinaya inaa micnaha Sameeyo. Hayloobin seasonkan City iyo Man City waxay kala dhuminayaan Kevin De Bruyne iyo Maxamed Saalax. Kevin De Bruyne horta dhaawac kusoo kacay, waatuu dhaha xataa weli kama hadli kari, weli form fiican ma yeelanin maka hadli. Laakiin hayloobin Maxamed Saalaxna wuu bixi karaa, De Bruyne wuu bixi karaa, waana labada cayaartooy ee isku haya labada kooxood. Horta Maxamed caadi u sheegaba, December aa marooyaa, heshiis ma laga saxiixooyo, wax iisoo dhow ma lahan, mala iisoo socdo, af cad u dhahaba. Ha xitaa hayloobin City haatan waxay ku jirtaa unbeatenkeedii garoonkeeda, inkastoo dadka micnaa Champions League asaa kala ah in lagu soo dilo banaanka, lagu soo dilo, in kulamada caadi lagu xisaabiyo iyo in garoonka lagu dilo waayo. Still haatan garoonkeeda waxay ku yihiin 33 kulan keliya. Waxaa ka sareyso naadiga Barcelona oo micnaha ku badisay garoonkeeda, ku badisay 38 kulan. Still waxaa leeyahay marka miyay sii ilaashan doonaan unbeatenkooda garoonka ah mise caawa aa laga kici rabaa? Sana ogin mahano miya caawa loo lixi rabaa? Waxaan arkaynaa kulley kulanka caawa haddii laga badiyo waxaa dhumaya unbeatenkii Champions League. Micnaha waxaa jiray unbeatenkii guud oo Champions League ay wadeen, kaas waa laga badiyey, xitaa kii xataa waxaa la garaacay, xataa EPL kala garaacay. Laakiin waxaa jiro unbeaten garoonkooda ah ay haatan sii marayaan 33 kulan. Marka caawa miyaa laga badin doonaa mise Champions League unbeaten garoonkooda mise sii wadanayaan? Dhinaca kaleeto Barcelona, Barca haddaa aragto, fiiri, Luis Suarez ayaa wuxuu dhashay 27 gool ayuu wuxuu ka dhashay 73 kulan, halka R9-ka Barcelona 124 ku dhashay 99 gool. Hadduu caawa gool dhashay wuxuu noqonayaa xidiga hadduu yahaba, laakiin 100 uu gaarayaa. Waa xidiga labaad ee ugu goolka badan Champions League marka laso tago Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi kadib, waa R9-ka Barcelona. Laakiin hayloobin in record fiican uu haysto Luis Suarez. Maxaa yeelay Luis Suarez waxa uu cayaaray kulmo aad uga yar Robert Lewandowski. Wuxuu ciyaaray 73 kulmo ciyaaray, halka R9-ka Barcelona uu ciyaaray 79, 124 kulmo micnaha u ciyaaray, halka uu ninkan ciyaaray kulamo ka yar kulmo Suarez. Marka caawa marka hadduu gool Suarez noqonayaa xidigii micnaha hadsan uu yaaba, laakiin wuxuu noqonayaa xidigii saddexaad ee gaaro 100 gool Champions League. Hayloobin in haatan leeyahay Luis Suarez isagu wuxuu ahaa mid ka kulamo yar kana goolal yar R9-ka Barcelona, laakiin markay timaado labadooda kee ah dhaliyaa, mees muranka imaanayo. Adiga waxaa macquul inaad tiraahdo Luis Suarez, waxaa macquul in lagu dhaho Robert Lewandowski, in waxa macquul ah ku dhaho R9-kii Barcelona soo maro ani ahaan waa Luis Suarez. Maxaa yeelay Robert Lewandowski waxaa ku jiro qabweyni, laakiin Suarez waa gaajiiste. Laakiin markay imaado xagga farsamada, xoogaa waxaa farsamo fiican kan hadda Barcelona joogo. Waa tii hadda ka hor xataa ay marka qoslaayeen Suarez, waa tii qoslayeen Messi iyo Neymar, intuu gambiye dheheen, "Wow, maanta waa gambisay." Macnaha muxuu ahaa? Ma gambi jirin. Laakiin markay noqoto dilaa afka hore, ani ahaan R9-ka Barcelona waxaa ii ah Luis Suarez, inkastuu ilaa haatan ba aa taagana ninka xataa been maadlaga weeryaha kala waayo. Robert Lewandowski qarniga qaaradda Yurub hadduusan ahayn buu weeryaankii labaad kii kuwad u fiicnaa, inkastoo Ronaldo inta dhigana haddii laho R9 kale soo mara qaaradda Yurub ee u dhasho Zaji iyo wax xagga adiga ninka bilaabay balanku jiifa. Marka still laakiin hayloobin xitaa waxaa leeyahay Barcelona waxay si siinaysaa leeyahay Pedri iyo Gavi ayna u arkaan mustaqbalka fog ee nadiga Barcelona. Waxaa loo arkaa yarkaa marka soo baxay waqti la jiray waa Xavi iyo Iniesta. Dhaawacii Pedri galay, Pedri muddo maqnaa, waa soo laabtay. Gavi aa galay, mudduun maqnaa, waa soo laabtay. Hadda waxaa leeyahay still new Xavi, new Iniesta. Marka still waxaa leeyahay Barca waxaa leeyahay ka shaqeynaysaa inay heshiis u kordhiso laba ciyaartooy si usii haysato waqti aad u dheer, si u haysatay xidigihii Xavi Hernandez iyo Enes Lujan. Marka waxaa leeyahay waxay ka shaqeynaya Barcelona in ay siiyaan xidigaha, i kordhiyaan xidigaha Pedri iyo Gavi ah inay sii haystaan muddo dheer ayna ku maamulaan kubadda cagta. Been maahan, labadaas ay haystaan Barca way sii taagnaanaysaa forever.